Waa hagaag daawadayaal, halkani waa TV-ga Danan. Bal haddii aan dul istaagno wararkii ugu dambeeyey ee geeridii naxdinta leed ee ku timid, Allah u naxariistee, guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho, marxuum Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Madaxda ugu sareysa ee dowladda Soomaaliya waa ay ka tacsiideeyeen, sida Madaxweyne Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Kheyre oo isaga oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb muuqaal iska soo duubay tacsi ugu diray dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale jira dhinacyo kale oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo bulshada Soomaaliyeed oo iyaguna ka tacsiideeyey geeridaasi ku timid Injineer Cabdiraxmaan Yariisow. Haddaba maxay tahay tallaabada dowladda federaalk Soomaaliya ee iminka looga fadhiyo? Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in guddi oo ugu horeeyay ra-iisul wasaare ku-xigeenka loo xil saaray aas qaran oo loo sameyn doono meydka marxuum Cabdiraxmaan Injineer Yariisow. Waxaana guddigaasi ka mid a xubno wasiire oo ka tirsan xukuumadda, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, sida guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir. Dhinaca kale, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa amar waxa uu ku bixiyey in hoos loo dhigo calanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyadoo sidoo kale baroor diiq muddo 3 cisho ah oo caawa ka bilaabatay uu ku dhawaaqay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.